Munaasabadan oo lagu xusayay sanad guuradii 76aad ee kasoo wareegatay aasaaskii ciidanka biliiska Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Cadaado. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay saraakiil ka socotay booliska Galmudug, kan degmada Cadaado, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, maamulka degmada iyo ururada bulshada rayidka. Intii ay socotay munaasabadda ayay ciidamada booliska waxa ay ku soo bandhigeen gaadaka ciyaar, kaas oo ay aad ula dhaceen madaxdii iyo saraakiisha kasoo qayb gashay munaasabadda. Taliyaha saldhigga booliska degmada Cadaado, laba xidigle Cali Maxamed Xasan Cali Dheere, taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliiska Galmudug, Gaashaanle Cabdikariin Maxamuud Maxamed, ayaa si isku mid ah uga hadlay ahmiyadda munaasabadan ay u leedahay ciidamada booliiska Soomaaliyeed.
Soomaaliyeed, gaar ahaan Galmudug, degmada Cadaado iyo eriyaal hoos timaada, sida ay shaqada u qabteen muuqata oo run ahaantii hor iyo dibba leh. Halkaan ka soo gaarnay iyagoo shaqo wanaagsan hayaan soo gaarnay, sidii bay u sii socotay shaqo laba laaban. Waxaana higsanaynaa hadaf intaas aan shaqooyin badan ku soo afjarro.
Waxaan mar labaad sharaf inoo ah, haddii aanu nahay booliiska Soomaaliyeed qaybta Galmudug, in deegaamo badan oo aan sanadkii xuskii 75aad aan laga xusaynin ama booliiska Soomaaliyeed uusan toos uga howlgelaynin, in saaka xusaskaas aadka u quruxda badan oo ka socdaan. Mar labaad ayaan Ilaahay ugu mahadinayaa uma booliiska Soomaaliyeed. Intaa taa markaan uga soo gudbo, waxaan dib ugu laabanayaa waa hooyada ciidamada qalabka sida booliisku. Awalan waa ilaaliyaha sharciga, kala dambaynta, ilaalinta bulshada naftooda iyo maalkooda, ilaalinta shuruucaha kale oo caalamka.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado, Nuur Yarow Xayle, oo kasoo qayb galay munaasabadan ayaa isna dhankiisa ciidanka biliiska Soomaaliyeed uga hambalyeeyey munaasabada 76 sano guurada kasoo wareegatay aasaaskii ciidanka biliiska Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa marka inaan ku daro wax yar oo dardaarana, maadaama aan joogno degmadii laga shaqaynayay, laga howlgelayay. Marka ugu horreyda, ciidanka degmada Cadaado aadaan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee wada shaqaynta nooga dhexaydo, gaar ahaanna ay ammaanka u sugaan magaalada Cadaado. Midda labaad, waayahan waxaa socday howlgallo xoog leh oo lagu sugayo ammaanka iyo bilicda magaalada. Sida wanaagsan ay uga qayb qaateenna mar labaad anagu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, hadduu Alla raalli ka dhigo, oo si gaara in loo xuso ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamadeedii federaalka oo dhan isku geeday meel kasta ay kala joogaan, degmooyinkoodii iyo maamul goboleedyadoodii, in laysku daro lagana shaqeeyo, ayadana aadaan ugu mahad celinaynaa.
Ugu dambeyna, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug, Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guureeye, oo ka hadlay munaasabadan ayaa sheegay in ciidanka biliiska Soomaaliyeed ay ku shaqeeyaan duruufo adag, isagana uga mahad celiyey shaqada adag ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed.
Waa taariikh qof walba ka dhergsan yahay waxqabadkooda. Waxay u xil saaran yihiin amniga gudaha dalka. Dalna hadduusan ciidan boolis lahayn, amnigiisa guduhu sax maaha. Amni gudaha haddaan la helinna, horumar ma jiro. Marka waxaan idinkaga hambalyaynaynaa, idinkuna bogaadinaynaa ciidanka booliska Galmudug ka howlgala deegaamada kala duwan iyo gobollada iyo degmooyinka, howlgallada amni ay ka wadaan dhammaan degmooyinka Galmudug. Waxaan leenahay hambalyo. Si qaasa waxaan hambaliya bogaadin u soo jeedinayaa saraakiisha, taliyayaasha iyo ciidanka degmada Cadaado.
Cumar Axmed Ibraahim, Somali News TV, magaalada Cadaado.